Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gudoomiyey shir Kismaayo ay ku yeesheen wasiirada ku weliyay socdaalkiisa Jubbaland iyo wasiirada dhigooda ee ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay sidii looga gudbi lahaa madmadowgii jiray ee hoos u dhigay isku xirnaanta ka dhexaysay labada dhinac iyo sidii loo abuuri lahaa jawi wada shaqeyn buuxda oo fududeynaya gudashada waajibaadka madaxda ka saaran oo adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Wasiirada Jubbaland ee ka qayb galay shirka ayaa soo bandhigay cabasho ay ka qabaan wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo dhinaca kale ammaanay howlaha wanaagsan ee hogaanka socdaalku ka wado magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland. Shirka oo socday muddo ayaa lagu heshiiyey in la xaliyo cabashada ka jirtay labada dhinac, islamarkaana ay yeeshaan wada shaqeyn buuxda oo abuuraya in hanaan wadajir ah loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo shirka ka qayb galay ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyay ahmiyadda uu xambaarsanaa shirka maanta.
Shirkii saakala ka dhacay wuxuu ku saabsanaa wadatashi iyo kulan ay yeesheen golaha wasiirada federaalka intii Xamar ka timi halka joogta iyo Jubbaland dhigooda wasiiradii ahaa. Shirkaas shir guddoominayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxyaalaha laga wada hadlay waxay ahayd bal in la istuso oo laga wada hadlo sidii xiriirka loo sii xoojin lahaa, sidii si dhow loogu wada shaqeyn lahaa, sidii tababarada iyo iskaashiga iyo wada shaqeynta shaqaalaha dowladda loo xoojin lahaa, iyo sidii guud ahaan waddanka horumarkiisa looga wada shaqeyn lahaa. Arrimahaas ugu waaweynaa laga wada hadlay, qoraalaha la isdhaafsaday. Waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo in waxyaalaha la isla gartay in la dardargeliyo, laga shaqeeyo, wax ka soo baxana marka fulintooda lagu dhawaaqo. Intaas ku saabsanaa, laakiin guud ahaan waxaa shir aad u wanaagsan oo loo baahnaya mar hore la qabto.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Kismaayo.